Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay dhammaantiinba meel kasta ood joogtaan. Waxaa horta arrintii heshiiskii maanta soo baxay ee u dhexeeyey kooxda iska caabinta Xamaas iyo Israel, dhexdhexaadintii ka dhacday dalka Masar. Waxaa la leeyahay 10 ayaa horta waxaa lagu heshiiska hordhaciisa soo baxay. Hadda go-aan weli lama gaarin oo laguma heshiinin hor wixii soo macnaha heshiiska ma dhammaystirna oo waa heshiis qabyo ah, laakiin heshiiska ilawareedyada ay Aljazeera usoo dusinaya waxay leeyihiin waxaa lasii dayn doonaa oo markii la heshiiyo oo heshiiska qodobadiisa ka mid ah 10 Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro, waxaa laleeyahay ninkii Israa'iili Maraykanka ahaa ee la dhahay Edan Alexander, ninkii la rabay in lasii daayo. Waa qaybta labaad ee heshiiska, haddii heshiiska hore ee burburay uu sii socon lahaa. Marka waxaa laleeyahay 10kaas qof iyo oo ninkaas uu ku jiro ayaa la sii dayn doonaa maalinka u horeysa, day one ayaa lasii dayn doonaa. Marxalado kala duwan ayuu mari doonaa, macnaha 10kaas qof ayaa lasii dayn doonaa, marxalado kala duwan mari doona sii deyntooda. Waxaa lagu sii dayn doonaa 120 xabsi daa'in ah oo Falastiiniyiin ah, 120 xabsi daa'in ah. Waxaa lasii doon doonaa adiga ilaa iyo in ka badan 1200 oo Falastiiniyiin ah, laakiinse oo lix iyo maxay tahay 160 ay meedad yihiin. Laakiinse marka laisku daro waxay noqonaya ilaa iyo 1200, 1380 nolol iyo dhimasho marka lasii deynayo Falastiiniyiinta, 1380. Nimankana waxaa loo sii deynayaa 10 oo maxaabiis nool nool ah iyo 16 meyd ah lafahooda loo sii deyn doonaa. Marka waxaa la leeyahay intaas ayaa dhacayso maalmaha ugu horeeya oo marxalado kala duwan maraya, 1100, 120 maxaabiis oo xabsi daa'in ah iyo 1100 oo xabsiyo kala duwan. Laakiinse wuxuu qorayaa wargeyska si dembi la-aan ah loo haysto. CNN a qorayso si dembi la-aan ah, wailaaf wax la qarana ma jirto, si dembi la-aana loo haystaa 16 meyd oo Israa'iiliyiin ah, 160 meyd oo lagu bedelayo oo Falastiiniyiin ah, iyo inay ay maalimaha meelaha muhiimka ah ay ka bixi doonaan, sida Rafax ay ka baxayaan iyo aa la dhahay meelo muhiim ah oo kale. Meelaha kale lama sheegin, waa sida gudaha meelaha ay soo galeen hadda oo dagaalka uu ka socdo iyo meesha la dhihi jiray sidii uun meelihii aad marka hore lagu heshiiyey heshiiska hore ka baxa la dhahay, hadda ay hareereeyeen meel walba. Waxaa la sameeyey saan inta xaafad walba dadka looga soo bixiyey ayaa meel lagu kuusay, saddex xaafadoodba dadkoodii xaafad baa lagu kuusay, saddex xaafadood dadkoodii meel baa lagu kuusay. Adiga dadkiiba waxaa laga dhigay goob goob, waa qalay, ma garanaysaa, Gaza inteeda kale. Marka arrintaas oo istaraatiijiyadii Trump aan dabaqayna ay leeyihiin iyo ma garanaysaa ballanqaadkii Trump iyo hawshii Trump aan wadnaa oo kale adi ay ka dhigteen mawduuca ay ka dhigteen. Marka waxaa laleeyahay arrintan maxaa keenay? Cadaadis ka imaaday ciidamada ee isu soo taraya ee leh dagaalka ma rabno, hala joojiyo dagaalka, kuwii kaydka u badnaayeen oo kuwii kaydka ayaga inta badanba la diray khilaafka waday. Haddana waxay arrintii gashaa la yiri, waa tii maalinkii ninkii dhegtuu ugu sheegaya uu lahaa dhibkaasaa jiro, uu lahaa naga fidnaynin ciidamada kale, hanala dhaafiyo. Kuwii fidnadiya uu sheegayaa gashay. Marka ciidamo badan ayaa iyo qayladhaan kale wixii dambe waa la qariyay, lama sheegin, laakiin waxaa la yidhi godoodka uu sii faafay, kuwii rasmiga ahaa ayuu ku faafay. Kuwii taangiyada waa tii aad ogeedeen oo fiidiyoodii hore kuu sheegnay, kuwii ciidamadii cirka waa taa idin sheegnay, kuwii badda waa taa ay ku biireen, macalimiintii waa tay ku biireen. Hadda wixii waa sii socotaa la yidhi. Marka cadaadis taasaa saartay Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo ma garanaysaa waxaa cadaadis kala saaray dadka maxaabiistooda la haysto, qoysaska maxaabiistooda ay haystaan Xamaas ee ayagana cadaadis kala sii saaray, iyo waxaa sii saaray cadaadis ragga mucaaradka, ayagana ayaa cadaadis sii saaray. Cadaadiskaas ayay ku imaatay inuu aqbalo Netanyahu in wadahadalkii lagu noqdo. Marka wararkaasaa soo baxaya hor u dhaca ah oo weli aan dhammaystirnayn, heshiis dhaba weli lama gaarin leeyahay. Wadahadaladii Iiraan, wadahadaladii Horta intaana Iiraan u gelin, hadalladan wararkan faraha badan aan iska dul marmarno. Hanjabaad horta waxaa ka dhacday, magaranaysaa, Netanyahu uu hanjabay madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu madaxweynaha Faransiiska telefoon usoo diraa layiri, Netanyahu uu ka qabtay. Wuxuu dhahay sheekadan oo dadkan la baabi'inayo, la dabar tiraya, baahida iyo gaajada iyo wixii aan Rafax kusoo arkay iyo xuduudda cuntada ku qormaysay ee taalay, dadkan baahanaya, wax macquula ma ahee. Niyahow, sidan baa iska bedeshaan adduunka wax kale, cillado kale keenaysa iyo dhaleecayn kale iyo go'doon kale idinka aad gashaan baa idinku sii kordhinaysaa. Dadkan waa waxaan xalkeeda ahayn laba dowladood anigu ma arko. Horta sheekadaas joojiyaa la yiri niyo. Waa haddii aad kusii socotid inaa waa aqoonsanaa iyo bishii lixaada aqoonsanaa iyo shirka ka dhacayo Qaramada Midoobay New York, dowladda Faransiiska iyo Sacuudiga ay sida wadajirka ay u guddoominayaan, shirka ay sida wadajirka Sacuudiga iyo Faransiiska u guddoominayaan, haddii oo aad waan ku dhawaaqa iyo sheekadaas bisha Juun, waxaas haddaad ka bixi weyso, cawaaqib xumaad la kulmiya layiri niyo. Wax badan baa kaa hallaabaya. Hawshan sidan ka bedel, maba dhici karto. Ninkana wuxuu istaagay, waxaa wax soconaya ma aha. 18 bilood kadib waxaad baabi'in kartaan waa baabi'iseen, wax soconaya ma ahan. Sheekada waa sii qaraaraanaysaa, dadkaana way ku adkaysanayaan deegaankooda. Wax bixi kara ma ahan, dad dhan ma laga saari karo, mana la baabi'in karo, deegaankooda lagama qaadi karo. Maad wax ka bedeshaan uu taagan yahay. Aniga aqoonsigeyga waa aqoonsanayaa, waana ku dardargelinaya in oo dowlado badan ay aqoonsadaan. Marka waxaa la leeyahay hawshaas miiska ii saarantuu kan taagan yahay. Kana wuxuu leeyahay haddaad hawshaas ka noqon weyso, wax kale cawaaqib xumaad la kulmi. Marka waa arrinta saasay iskugu tuurtuurana la leeyahay. Netanyahu wuxuu istaagay wax laba dowladood la dhaho haddii aad iyo magaranaysa aqoonsi, waxay ka dhigan tahay in aad warikaarka ay xoqanaya nimankan, waxay ka dhigan tahay in aad ku abaalmarinayso koox argagixisa ah, abaalmarin weyn inaad siinayso ayay ka dhigan tahay. Waxaasa sheekadaas hadee waa halkaasay ku dhammaatay. Marka xiriirkooda iyo wadahadalkooda halahaas uu ahaa layiri. Madaxweynaha Faransiiska hanjabaad unbuu meesha ka qaaday. Marka wargeyska Haaretz falanqeeye ka tirsan wuxuu leeyahay wax magaranaysaa dhiman ma lahan, waa in magaranay la joojiyaa dagaalka. Waxaan ahayn laba dal, hal aan laba dal ahaynna meeshan kama soo caduu leeyahay falanqeeye oo wargeyska Haaretz ku qoray falanqeynta. Halka labada wadan waa wax kale, magaran ha sugin wax kale, no any other way, waddo kale ma lahan. Marka aan iska dulmarmarna wararkaana. Sacuudiga Suuriya waxaan ka bixin doonaa deynta ay ku leedahay bankiga adduunka uu ku leeyahay ayaan ka bixinayna. Maxaa laleeyahay? Macnaha deyn deeq miya si ay u heshay leeyihiin lacagta, lacagaha deeqda ah. Markii ay dowladaha deynta ay bixiyaan ama laga cafiyey sidii Soomaaliya oo kale, lacaga deeq ay helayaan. Marka waxaa la yidhi si ay u heshay lacagta deeqda ah, si ay dalka ugu horumariso iyo wixii looga baahan yahay iyo dhaqaale xumada dalka ka jirto iyo soo kabashada uu soo kabanayo dalkan, siduu ugu kaban lahaa miisaaniyadiisii wixii. Sacuudiga waxaan ka bixinaynaa lacagtii deynta ahee lagu lahaa Syria. Maalgashi bay ayaga ka rabaan oo bedelka ay ku maalgashan doonaan sida Qatar oo kale. Qatar hadda weli maalgashi ugumay dhawaaqan, laakiin waa maalgashanaysaa ayaa la yiri, si shidaalkii iyo wixii u furtay. Marka Jarmalka waxay cambaareeyeen isbitaalkii Al Ahli oo ayagana la yiri saad u cambaareynaysan koox niman argagixisaha isbitaalka ku jira. Ayagana waxay dhaheen taas nagama gadbayso. Waxaa leeyahay xisbigan hadda oo ku guuleystay doorashada Jarmalka waxa uu ka xoogaa ka firfircoon yahay la yiri kii hore ee wax walba ku raacaya Israel. Kuwan waxoogaa ka ad adag yihiin. Laba jeer waaye, markii labaad waaye la yiri oo hadallo adag ay ku tuurayaan oon looga baranin Jarmalka. Waxaas nagama gedi kartaan ay dhaheen, arrintaasna macquul maaha, adduunkii oo dhanna waa arkaa, wax soconayana ma aha. Isbitaalkii dadka oo isbitaalkii kiristaanka, Falastiiniinta kiristaanka ee Al Ahli, waxaa la yidhi nagama gadmaayo duqeyntiisii in aad ku sheegtaan in ay koox argagixisa ay meesha ku jirto. 20 daqiiqa macquul maahay dhaheen. 20 daqiiqo inaad dhahdaan dadka oga baxa isbitaalka, see isbitaal dhan 20 daqiiqa looga baxaya? Taas waa ujeedo cad baad ka laheedeen iyo maxaa dantiina ay ujeedadiina way caddeed inaad duqaysaan aad rabteena la yidhi. Waxa ujeed cadaad ka laheedeen, ma 20 daqiiqo dad ku bixi kara male. Marka waxaad duqeyntu ku layseen Waxaa dembi dagaal iyo wax noocaas ay dhaheen. Adiga nimankan Jarmalka waxay dhaheen heshiiska caalamiga iyo kuma jirto. Waxaa heshiis caalami yaaba qoraba waa tii la dhahayay ninka Qaramada Midoobay adduunka lagu weersanayay, Antonio Guterres, uu lahaa sharciga caalamiga ee ku xadgudbay. Waa ninka dhana adduunka madaxweynaha u yahay, madaxweynaha adduunka la dhahay, oo nin walba baraha bulshada uu lahaa anigii Guterres isku mid aan nahay, sida aniga waan cambaareynaya buu cambaareynaya, wax awood uu leeyahay male uu ka qaban karo. Marka Israa'iil tan isbitaalka nagama gedmaysay dhaheen Jarmalka, wax kale la imow. Marka arrimahan oo iska duldulmaraynaa wararka, ma garanaysaa, UAE, Imaaraadka Carabta, waxay ay difaaca cirka dhigtaa laleeyahay maamul goboleedka Puntland. Difaaca cirka dhigtaa laleeyahay. Waxaa laleeyahay difaaca cirka mar intay dhigtay soo baxay ee la ogaaday arrin ka weyn ayaa meesha ku qarsoona laleeyahay, oo saldhigyo iyo maxaa lagu difaacaya difaacan cirka? Ma Puntland lagu difaacaya? Puntland yaa dagaal kula jirtaa? Dagaalkii oo argagixisada oo iyadaba ay cagta marisay, haba la taageero oo taageero Imaaraadka iyo taageero Maraykanka iyo waxaasba ha lagu daro, laakiin markii la arkay inay iyadiba wixii ay baabi'inayso, cagta marinaysa, taageeradii lagu taageeree. Marka hore wax taageero ay haysata ma lahayn, laakiin hadda maxaa la yidhi? Maxaa nimankaas argagixisada gantaalle cirka ma haysanin iyo diyaarado iyo drones, maxaa looga dhisaa gantaalka bahalkan difaaca cirka loo dhigay Puntland? Waxaa laleeyahay arrimo badan baa ku qarsoon meelihii la sheegi jiray ee macdinta laga qodanayay ee la dhahayay wax yar oo gunaha la siiyaa odayaasha iyo maamulka iyo madaxweynaha iyo waxaasaa la siiyaa. Macdan ku filan Soomaaliya oo dhan, shaqsi Soomaaliya oo dhan inuu lacag uu ku qaato yaa halaas laga siiyaa, ayagana laga qaataa la yiri. Marka adiga waxaas annaga ma hubno, waa waxyar baraha bulshada lagu sheeg sheegaya, laakiin waxaan lagu difaacaya lala yaaban yahay, waxa lagu difaacaya difaaca cirka. Intaasaan uga tegaynaa. Xuuti waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta 50% waa soo ridnay wixii ay soo tuureen gantaaladii ballistic missiles la dhahay, ballistic missiles maa la dhahaa bahaladaas, 50% waa soo ridnay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Waxaa la leeyahay macnaheeda soo ma ahan 50% waa soo ridnay, xitaa hadday dhahaan 50kii kale waa ku dhacday waxyeelana geelsadeen. Haddii kaba soo qaad, haddana waxaa la yidhi baraha bulshada loo falanqeynaya Twitterka ha u darnaadee, kaba soo qaad 150kaas 20na meel cidlo ku dhacday, 30 horta sooma helin oo meel iyo tii xalay oo la dhahayay 5 milyan, 4 milyan ee wargeysyada qaar ay soo qoreen, laakiin waxaa la yidhi 5 milyan ayaa waxay u dirtay 10 saac oo galabnimo ama casir intay godadka u dirtay yaa 10 saac habeenimo kasoo baxeen la yidhi, oo ilaa iyo 12 saacadood camal ay gudaha ugu jireen dhulka hoostiisa. Arri ilaahay waa arrimaha cadaadiska saaraya laleeyahay Xuutiyiinta aa ka mid ah arrimaha cadaadiska saaraya Netanyahu inuu wada hadal qaato. Xuutiyiinta ka kow ah layiri, lama sheeg sheegaya, laakiin falanqeeyaasha waxay leeyihiin Xuutiyiinta ka kow ah wadahadallada nabadda. Nimankii iska caabintana waa tay lahaayeen saluuto, waa baal dahabaad ka gasheen taariikhda Falastiiniyiinta sida aad noo garab istaagteen. Intaas magaranaysaa iyo kala orodkaas iyo cararkaas waxa weyn bay taraysaa, macnaha cadaadis bay ku kordhinaysaa. Trump oo shaaciyey in dib loo bilaabayo wadahadallada ganacsi ee Kenya. Kenya muhiimad weyn ayaa markaan ugu fadhidaa. Waa tii fiidiyoyadii hore aan kula wadaagnay in ninkan, maxaa la dhahaa, Green, ganacsiga, wasiirka ganacsiga ee Maraykanka Green uu dhahayay waa inay Kenya ay galleyda ay macnaha soo dhoofinayso canshuurta ay ka yaraysaa oo canshuurta ay ka dhigtaa mid siman annaga iyo ayada. Kenya iyo Maraykanka canshuurta mid siman waa inay ka dhigtaa. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxaa laleeyahay kooxdii ee Al-Shabaab ahayd waxay ku hareereysan yihiin Muqdisho. Waxaa sheegaya oo Qaramada Midoobay horteeda ka sheegay ergeyga UNSOM, ergeyga ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, Qaramada Midoobay horteeda khudbad uu ka jeedinaya ayuu ku sheegaa layiri in ay hareereysan tahay Muqdisho ee khatarna ku jirto dowladdii in gacanta lagu dhigo oo halkaas ku burburto dowladdii la taageeraya ee tabarta darneed. Sidaasuu wargeesku ku qoray. Marka intaas uma dhaafayno annaka. Waxaa soo wargeyskaas uu kusoo qoray ninkaas ee taliyahaas. Marka arrintii aan u galno Iiraan iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo wixii kala hayso. Maraykan meel walba asagaa galay, Shiinana qoorta la galay, Iiraanna qoorta la galay. Wadahadaladii Iiraan horta waxaa leeyahay USA wax yar baa isu soo dhawaasho ahaa la dareemay, laakiinse Weli waxba oo kama soo naasacdaa laleeyahay oo go-aamo cadcad lagama gaarin, laakiin waxaa la yidhi Sabtida soo socoto waxaa shirka lagu qaban doonaa haddana Roma, dalka Talyaaniga. Wadahadaladii halkaasa laga sii wadi doonaa Witkoff iyo Araghchi u dhexeeya, wasiirka arrimaha dibadda sida dadban u ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan waxay ku kulmi doonaan mar kale, iyadoo waxaa laleeyahay laga yaabo inuu Trumpna uu ku jiro oo booqasho uu ku imaanayo Talyaaniga, uuna joogaba madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka uu joogo maalintii uu soo galay 2 maalmood ka hor inta hadda shirkan aan la shaacinin. Marka maya, maanta isla berituu tagayaa ayaa la yiri oo Easter weeka dhammaadka Easterka uu ku qaadan doono Talyaaniga. Marka waxaa la leeyahay marka waxaa shirkan hadda soo socda laga filayaa wararka hadda soo hordhaca soo baxaya. Maraykanka wuxuu dhahay waxaan rabnaa in nuclearka la burburiyo. Iiraanna waxay istaagtay, may, ma burburin karno, maxaa yeelay idinma aamini karno. Tii hore, heshiiska hore soo ma ahayn Trump waxaad nooga baxday? Ha kan kuguma aamini karno. Maantaan hubkeena burburinaynaa miya? Berrina heshiiska waa ka baxaysaa, cunuqabateyn karaan nagula soo roga. Taas ma yeeli karno, hubkan ku gorgortamayna. Marka waxay dhaheen xal kala keena. Xalka kale waxaa la dhahay waxay u eg tahay in la dhaho dal saddexaad ha lagu wareejiyo ama gudaha Iiraan isagoo yaallo, sida Ruushka oo kale. Taasaa la magacaabay. Sida laga yaabaa layiri Ruushka in lagu heshiiyo in hubkaas uu la wareego ama Iiraan isagoo yaal ama in la qaadi doono Ruushka loo qaadi doono, taas lama sheegin. Laakiinse waxay u badan tahay layiri Iiraaniyiinta inaysan ogolaan doonin burburiya waydaana wax kale aysan soo bixin ama aysan kaar kala xoqonin oo heshiis ballaaran oo ama cunuqabataynta dhan laga qaado ama wax kale bedel weyn oo u bedela aysan ku bedelanin, ma yeeli doonaana laleeyahay. Laakiin warka soo dusay ayaa wuxuu yahay in dal saddexaad lagu gorgortami doono hubkan in lagu wareejiyo. Marka iyadoo Maraykanka haddaba uu dhex taagan yahay sheekadii uu Trump u dhahayay Shiinaha iyo Ruushka inay burburiyaan hubkoodan kala tashanayna ama aan kala hadlayna, isagiina oo lalahaa yaa ku aaminaya Shiina iyo Ruush ay lahaan, yaa ku aaminaya, weligeena ma aaminayno. Isla isagiina bilaabay inuu casriyeeyaba kii Maraykanka oo burburinayna u lahaa, inuuba casriyeeyo oo ku casri ah uu ka dhigaaliiro oo diyaaradaha ay qaadi karaan oo noocii u dambeeya ah, oo weliba dowladdii hore Biden aa saxiixday, tan uuba isagii ku daraa layiri in si deg deg ah loo dhammaystiro. Adiga warar dhaadheer waay, faaladaas ma sii geli karno. Marka sheekadaasa ka jirta iyadoo Talyaaniga lagu maslaxayaa laleeyahay shirkan markii termkii hore ee Trump mise Obama oo ahaa termkii Obama uu shirkan saddex la dhahayo E3, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo magaranaysa ay ka qayb galeen shirkaas oo ay ka reebeen Talyaaniga. Talyaaniga cuqdadiyaa laga dhaqaaya laleeyahay. E3 maanta ayaad cuqdadii u geysteen Ingiriiska iyo magaranaysa Faransiiska iyo Jarmalka iyo kula shireen oo ayagoo matalaya Yurub oo Yurub kale ma jirta oo kale ah. Marka tiya laga dhaqaaya laleeyahay, ilaa waa horey loo cuqdadiyay Talyaaniga geeska loo geliyey. Marka hadda way ogolaatay ra-iisul wasaaraha Talyaaniga leeyahay Giorgia Meloni in shirkaas wayna qabanqaabinaysaa, waana soo dhaweynaysaa. Marka sheekada Shiinaha iyo Maraykanka cirka isku sii shareertay. Ugu dambeyn, qodobkan ugu dambeeya, videoga sii dheeranaya, raalli ahaada. Diyaaradaha Boeing Shiinaha wuxuu dhahay batatan buu la joojiya, waana dalka keliya waxaa la yiri Boeing qaata 20%, 20%. Markii 100% la dhaho caalamka oo dhan, 20% waxaa qaadanaya layiri Shiinaha. Sanadkii magaranaysaa 2018kiina waxayba qaadataa layiri 25% Boeing. Marka dhaqaalihii shirkadii Boeing iyadana afka ciidda u dartaa layiri Shiinaha. Waa tii uu Shiinaha markii hore Trump ugu hanjabay 45% uu saaray. Trump laisku tuurtuuraya oo ayaga 25% marka ka dhigaan bareej bareej ay ka dhigayaan. Mar walba markuu Trump ku daro ayaga waa bareejeynaya, mar walba waa bareejeynaya. 25% markay bareejada maraysa, 45% waatuu Maraykanka uu Trump ka dhigay. 45 marka laga dhigay waa tii. Marka hadda sheekadii waa joojiyeen, ayaga waa hakiyeen, waa kaa war sugaynaa le na ka noqon doontid in kale. Muu ka noqon Maraykan soo maaha? Isagana hadda maanta waa lagu bilaabay kaarar badan oo xoqana haysanaa yiri. Boeing waxaa la yiri maba waa la joojinaya macal spare partigeeda shirkadihii gadi jiray ee Shiinayska. Waxaa la yidhi bedelkeeda shirkado kale oo Yurub ka ganacsado kuwan Boeing waa inaad joojisaan hubka gaditaankiisa, waa storekaad ku celinaysaa, bakhaarkay ku celinayan. Kadib inta laga heshiinayo ma la gedi karo spare partiga oo Boeing. Diyaaradihii Boeing lasoo gadanayo waa stop. Marka waxaa laleeyahay Trump Waxaa hadda maalin shalay iyo daraad bala lahaa wuxuu ku qasban yahay inuu gadaal gadaal u baxo dagaalka uu kula jiro Shiinaha ee ganacsiga, inuu gadaal u gurto ayuu ku qasban yahay Maraykanka iyo Trump la lahaa. Tii hadda tana kusii darsamaysaa laleeyahay. Maraykanka marka waa iska cadaali yiri inuu dib u guran doono Shiinaha, kulama tartami doono, kulama tartami karo canshuur iyo cunaqabatayn. Marka Shiinaha waxaa laleeyahay waa tegay waana tallaabsaday. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Bal like iyo share iyo subscribe-ta hanagula cimaamado. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.